Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo heliyaan wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ay kusoo bandhigaysay qalab loogu talagalay in lagula socdo xawaaraha gaadiidka. Waxaana halkaasi ku sugnaa qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, shirkadihii la shaqeeyey wasaaradda gaadiidka. Intaay munaasabadani socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
Markaa waxaanu ogaanay mushkiladda ugu weyn ee shilalka waddanka keenta 70% in ka badan waxa weeye xawaaraha. Waa darawal khayr mas-uula oo ku socday xawaare ka badan intii loogu talagalay. Waxaa halkan aan doonaynaa inaan ka sheegno oo dhibaatadan lagu kalifay in xalkan la raadiyo, basaska u kala goosho gobollada ee dadka qaada ee 20 qof sida ama 30 qof sida, mararka qaarkood waxay ka dheereeyaan laankuursalada 140 inta ugu yar bay ku socdaa. Waxaa ugu dambeeyey shilkii ka dhacay Abdaal agteeda. Darawalku wuxuu ku socday 135 kilomitir per hour. Isagoo 135-ka kilomitir ku socda ayuu goolad soo galay, isla markaana wuxuu sir telefoon qabo. Dadku sidaana kama yareen 25 qof. Waxaa ka dhacay khasaarihii ummaddeena oo dhan ay la gariirtay. Waxaan u baahan nahay oo qalabkani xadidaya, sida xeerka nabadgelyadu sheegayso, 80% kilomitir wax ka badan inaan lagu socon waddooyinka waddankeena gudihiisa ama gaadiidka u kala gooshaya.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo iyaguna sharaxaad dheeraada ka bixiyey qalabkani loogu talagalay in lagula socdo xawaaraha gaadiidka.
Haddaba haddii la isweydiiyo maxaa keenaya shilalka, sidii halkan laga sheegay dhowr shay ayaa isbiirsada. Mid waxa weeye waa dareewalka oo xun sidii la sheegay, midna waa waddada oo xun, midna waa baabuurka oo xun, ta kale waxa weeye calaamadaha waddada oo xun amaan jirinba, ta shanaadna waxa weeye sharciga fulintiisa oo iyaduna aan wanaagsanayn. Qofkii sharciga jabiyey sharciga laguma fuliyo.
Magaalada markaad maraysid waxaad ka baqaysaa iskarogo iyo bas iyo taxi iyo jaadle. Intii maanta haddii wasaaraddu garatay in lagu dhimo, lagu bilaabo qorshahan la doonayay in lagu xadido speedka gaadiid ku socdaan, runtii waa arrin aad iyo aad in loo bogaadiyo loona soo dhoweeyo mudan.
Markaad ogolaato in baabuur nidaam la'aan magaalo ku socdo ama magaalooyin u kala goosho, waxaad ogolaatay inuu intuu qori qaato dadka la dhex galo isagoo la barin keebkiisa iyo shiishkiisa iyo ammaankiisa iyo waxbaba. Markaa horta de waa khatar dhan oo taagan maanta. Inta dagaal nagaga dhimatay de inta shil nagaga dhimataa ka badan. Marka yacni waa dagaal aan laynoo ogeyn oo inagu socda. Marka in maanta nidaam loo sameeyaa aniga waxay la tahay waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima.
Baan ugu Hargeysa barasaabka ahaa muddadaa, waxaan gaari iyo shil ahayn kamaa shaqayn. Cabashada ii imanaysana gaari iyo shil bay ahayd.
Amal imanka la yidhaahdo 80 kilomitir ma dhaafayo oo waxbaa ku xiyayo oo gaadhigaas 80 kilomitir ma dhaafayo, gaadhigaas waxaan qabaa inuu kantaroolo yahay.
Waxaynu u baahannahay in waddooyinka waddanka oo dhan la isku xidho. Waxaynu u baahannahay inuu tayeelo ciidankeena hor fadhiya. Waxaynu u baahannahay in laysanka la adkeeyo oo lagu adkeeyo dad fit ah oo waxbartay oo gaadhiga ka mas-uul inuu kaxayn karo.
Markii aanu maxay waxyaabo badan ku sameynay, waxaanu ogaanay inay 76 xawaaruhu shilalka ugu badan. Markii aanu maxay wasiirka jidadka waxyaabo badan aad iyo aad aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa hawshaa, sababtoo ah xawaaruhu waa wasiirkii ugu horreeyey ee nala gartay sidii howlaha shilalka loo dhimi lahaa. Aad iyo aad.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo hadalka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Lixda gobol ee Somaliland waxay nagaga dhaawacmay shilal gaadiid 1722 ruux, waxay nagaga dhintay 66 qof. Waxay markaanu daraasadan barbar dhigno 2008 iyo 2018, 2019, lixdii bilood ee hore waxaa hoos u dhac ku yimid 9.3%. Xagga 2018 marka la barbar dhigay 2017 ay 4% korodhay. Waxaa Ilaahay mahadiya annagoo sameynay dadaaladaasi inaanu tacabkii maanta durtaba arkayno lixdii bilood ee ugu horreeyey. Targetka wasaaradda Waxa weeyaan insha Allah sanadka 2020-ka inaan shilalka gaadiidka 50% hoos u dhigno.
Ku baaqayaa dadweynaha inay waxa wasaaraddu soo jeedisay ama soo diyaarisay inay aqbalaan oo in xeerka ka hor iman, oo muddadaas 3 bilooda gaadiidkaa u horreeya ee loogu talagalay in lagu tijaabiyo ee afarta qaybood ahi inay qaataan oo ay ku xidhaan. Waxaa weeye taasi waa badbaadada naftooda iyo nafaha dadka ay maarata ay u adeegayaan, ama gaadhiga saara ha noqdo ama ka kalu dhex maraya ha noqdee. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inaan sharciga aad iyo aad aan u ilaalino. Waxaad moodaa wax kasta cusub oo la nimaadno inaan kala hor nimaadno.
Iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shirkadihii kala shaqeeyey qalabkani wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.